Ciday kala tashadeen moogi. Hadday madax dhaqameedka Somaliland u yeedhaan oy kala tashadaan afar shayna haddii dadka laga helo, waxaa la idhaha inay dadkaas waa isku qolo, inay isku af yihiin, inay isku dhaqan yihiin, inay isku diin yihiin. Dadka laga hela waa isku qolo. Marka ummad Soomaaliyeed baanu ka mid nahay, beesha Isaaq baanu nahay, Carabna annagu meelaanu ka soo gallaa ma jirto.
Waayahay, iminka hadalkaagu markaa ma wuxuu u muuqdaa in arrintaasi ay ka laabtaan?
Aniga mashruuca odhan maayo, wax mashruuc waxba ka odhan maayo.
Ugaas Xuseen Geelle oo ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin hadalkii ka soo yeedhay madax dhaqameedka ku sugan dalka Sacuudiga ee ay ku sheegeen in beesha dhexe ee reer Somaliland ay gasho qoyska reer Haashim ee uu ka soo jeeda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ugaas Xuseen Geelle waxa uu sheegay inaanay arrintaasi madax dhaqameedku aanay ka talagelin cidna, isla markaasna loo baahan yahay in ay raaligelin ka bixiyaan.
Su-aashaadaas waa su-aal fiican, wariye iyo dhammaantiin bahda saxaafadda. Anuu marka hore horta waxaan garaadsaday oo aan anigu garaadsaday kow, dadku Soomaalidu iyadoo la yidhaahdo afar qolo ah, waa Dir iyo Daarood iyo maxaan ku dhahdaa Raxanweyn iyo Hawiye iyo beesha Gabooye. Shantaa qolo aan anigu u garaadsaday. Khaasatan waxaa laysku xiflin jiray Dir iyo Daarood weeye Soomaalidu baa la odhan jiray. Marka anigu Carabtana in badan baan soo maray. Waxaan qabaa inaanu nahay dad Soomaaliyeed kow oo af Soomaali ku hadla. Waxaanu nahay inaanu nahay dad ka mida beesha Direed oo mahadira oo aanu la walaalnahay madaxweyne Dir iyo madaluug Dir aanu la walaalnahay. Marka annagoo haysanaa walaalada iyo inaan nalagu sheego dadaan aanaan isku cid ahayn, waxaanu arkaa arrin khaldan. Waxaanaad ka garanaysaa taariikhda Soomaalidu gabayay ku salaysnayd. Gabayada waxaa ka mid ah ninkii ugu taariikhda wanaa Soomaalida gabayada, Qamaan Bulxan, markuu Cali Dhuuxu la hadlayey wuxuu ku yidhi: "Iidoorku waa Dire, hadduu duulan soo kiciyo dujir habarmagaadluhu hadduu dabarka soo goosto horta yaa la da'a waa ila yaab duuryada duurashaad xuli," buu yidhi. Markaa taariikhda Soomaalidu waxay ku salaysanaan jirtay gabayo. Markaa koo waxaan qabaa in aanaan Carab ahayn ee aanu la mid nahay Soomaali nahay. Afar shayna haddii dadka laga helo, waxaa la idhaha inay dadkaas waa isku qolo, inay isku af yihiin, inay isku dhaqan yihiin, inay isku diin yihiin. Dadka laga hela waa isku qolo. Marka ummad Soomaaliyeed baanu ka mid nahay, beesha Isaaq baanu nahay, Carabna annagu meelaanu ka soo gallaa ma jirto.
Waayahay, shahaadaaba la siiyey iminka madax dhaqameedkii halkaa ku sugnaa, ee adiga shahaadadaasi sidee kula muuqataa?
Aniga shahaadada la siiyey anigu ma garanayo. Dee shahaadada la siiyey waxay TV ka hadlayeen Dube Caliyare oo buu qoray buugaagta. Horta dadka qoraaga ah Dube Caliyaraa qoray bay yidheen buuggan. Shahaadaduna ma ahayn shahaadada qofka bixinaya waa kee. Shahaadad Isaaqa ninka bixinaya muftaaxii Sheekh Isxaaq annaga hayo, qoyska ayaan ka mid ahay, furihii Sheekh Isxaaq dee annaga hayna. Ninka odhanaya shahaadadii Sheekh Isxaaq baan bixinaya, dee Maydh intuu tago ina Siciid Maydh ha u tago oo taariikhda halkaa ka soo halkaa waxaa ku aasan taariikhda awowayaasha la yidhaha, Ciisaa ku aasan, Samaroon baa ku aasan, dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa ku aasan. Ha tago. Niman salaadiina baa tegey, weliba qodob aan loo baahnaan bay ku yidhaheen iminkaanu baranay bay yidhaheen, iyagoo odayaalo waaweyn, iminkumaanu ogaanay. Marka qodobkaasaa ayaad ka dareemaysaa inaanay ahayn wax ku salaysan mayn. Haddii la doonayo taariikhda Maydh Sheekh Isxaaq, dee waxaa idin Maydh la tago, awowayaasha xabaalaha awowayaasha la tago, ta Ciise la tago, ta Samaroon la tago, kuwa maaragtay ka horreeya Daarood la tago. Dir anuu Mudug baan ka soo shaqeeyey, Carabta waxaan tegey Ciraaq, Suuriyaan tegey, Jordan Haashimiyaan tagona, Alqaayib baan ka tegey, caasimaddana waan ka tegey. Qolada ugu badan ee taariikhaha sheegta waa qolada Shiicada ah, waayo Karbala iyo Najaf iyo Cimaara iyo Basra dadkaa Shiicada ah ayaa halkaa waxay yidhahdeen siyaartaan, maxaan ku dhahdaa, Xasan iyo Xuseen oy caabudaan. Taariikhdaasi waa taariikhi Shiica ah. Marka dhinaca Suuriya waan tegey, Alqaayib baan ka tegey, dhinaca Jordan caasimadana waan ka tegey, maxaan ku dhahaa, Alqaayiba xuduudkaana waa tegey, madaqatal Ambaar baa laga xukumaa gobolkaa oo Ciraaqa.
Dhinaca kalena waxaan ka tegey Muusel oo xigta Tugriga. Qolada Ehlu Sunnaay ma xodxodo waxaa, laakiin qoladan Shiicada ah ee soke ee Basre iyo Cimaare iyo Naasiriye degan ayaa Xasan iyo Xuseen iyo ku abtirsada. Dee Shiicana ma nihin annagu.
Waayahay, madax dhaqameedka iminka Sacuudiga ku sugan asxaab dhow baad tihiinoo xogogaal baad u tahay, dadkuna waa ay ku khalkhaleen arrintan cusub ee ay soo kordhiyeen. Bal maxaad u malaynaysaa adigu inay arrintan wakhtigan keentay?
Ciday kala tashadeen moogi. Hadday madax dhaqameedka Somaliland u yeedhaan oy kala tashadaan waxbay is ahaan lahayd. Waanu wada joogno dee, annaga nagalamay tashan. Markay tegayeen waxay tegayeen xajka, wixii kale lagu daraa waa khilaaf dadka Soomaaliyeed ee ku nool, ee weliba beesha Isaaqa ee ku nool Jidda iyo Riyaad khilaaf la dhex geeya baanu arkaa, ayaan anugu arkaa. Khilaaf halkaa la dhex geeyo waa khilaaf Isaaq dhexdiisa la keenay ee uma arkay wax wanaagsan anugu, waayo kulli imika waa laga wada hadlaya, waana lagu caaya. Marka ma arko wax saxaanu aniga mashruuca odhan maayo, wax mashruuc waxba ka odhan maayo, laakiin anigu waa khilaaf beesha Isaaq la dhex keenay baanu arkaa, ayaanu arkaa. Anu intaasumaan kaga baxay. Anugu beesha Isaaq waxaa la dhex keenay khilaaf, khaasatan kuwa Riyaad iyo Jidda jooga ayaa khilaafkaa la gaadhsiiyey.
Waayahay, iminka hadalkaagu markaa ma wuxuu u muuqdaa in arrintaasi ay ka laabtaan?
Ha ka laabtaan, bolojiisa ka bixiyaan. Waxaanay ummadda Isaaqa kala tashan inay iyagu sheegaan waa wax qaldan dee, bolojiisa ka bixiyaan. Beesha Direed marka Dir laga hadlayo, beesha Direed Jabuutiyay degtaa, kilalka Etoobiyay degtaa, Somaliland bay degtaa, Soomaaliyay degtaa, Kenyay degtaa, adduunyada meelo badan oo Afrikaa sidoo kale way degaan beesha Direed. Laakiin meelaha ugu xoogga badan yihiin waa Somaliland iyo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya, oo dee Soomaaliya waxaaba lagu qaybsadaaba wax Dir baa lagu qaataa, waxoo lagu kala qaybsadaa Soomaaliya. Marka Kenyana way degaan, Afrikada ka shiisaysana beesha Direed way degtaa, waa beer ballaadhan.